Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay mushaaraadkooda ka dalbadeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Shukri Baryaare Maxamuud ayaa warbixintan faahfaahinaysa.
Kulan ay magaalada Jowhar ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayay kaga hadleen xuquuq ay sheegeen in xildhibaanada ay ka maqan yihiin, waxaana madaxda maamulka Hirshabelle ay ka codsadeen in la siiyo mushaaraadkooda. Qaar ka mid ah xildhibaanada kulanka ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in madaxda Hirshabelle ay muhiimad siiyaan baarlamaanka Hirshabelle.
Tallaabada baarlamaanka qaadi karo waxay tahay in miisaaniyaddaas laga bilaabo 18-ka aan xisaabno, ciddii ku dhacdana ay ku feelgarowday oo tillaabo sharci ka qaada baarlamaanka.
War canshuurtii haddii la qaadaayo meeshay ku baxda in loo sheego kow, oo aan maagtii dad waaweyn aan ahay, way ka badan tahay madaxdeenniyo waxa meesha ka soo xarooda way ka badan tahay, sida Jenaraal Kalatire uu sheegay.
Ma saasa xildhibaanna ku ahaanaynaa? Ma ku ahaanayno, ma ku ahaanayno. Waa in la hor keenaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, waa in la hor keenaa baarlamaanka. Wasiir wax qaymaa ma laha, gudoomiye gobol wax qaymaha uu leeyahay ma jirto. Asaaba lacagta hadduu soo kordhi waa laga qaadaa meesha qof horakacaya iska yihiinba. Kadibna waxaan usoo jeesanaynaa guddoonka.
Maama waxaa la yidhi wiilkeeda maalin walba wuxuu soo dili jiray ciyaalka. Hooy wuxuu leeyahay maanta hebelaan soo dilay, hebelaan ka soo adkaada. Maalin walba waxay dhihi jirta marka hooyo shafkaxaadlaa weli ku helin. Maalin walba soo cunugu soo dili jiray, maalinta asagoo carraysan oo booraysan oo imaada guriga. Maxaa kugu dhaca? Waa hooyo maanta shafkaxaadliyaa sheegi jirtaa soo helo yidhi. Marka guddoonka waxaa leenahay marar badan mooshinadooda iyo arrimahooda banaanka lagu dhameeye. Arrintan oo waxay ahayd xuquuqda baarlamaanka haddii kasoo dhalaali waayaan kuraastan dadka kale xildhibaanada kaleto halkan jooga u baahane meesha hala wareego.
Waxaan ballan qaadaa, aniga waxaan ka mid ahay xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa lay magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Ma u joojin doono xuquuqda baarlamaanka ee maqan. Waxaa la dhiibaa 4 bilood, 3 bilood kadib $1000. Xataa ma ilaaliso xasaanadda xildhibaannimada, $250 bishii xasaanadda xildhibaannimada ma ilaaliso. Waxaan hortiina ka ballan qaadaa wasiirka koowaad oo iscasili doona aniga noqon doono haddii la heli waayo xuquuqda baarlamaanka ka maqan. Guddoonkana way maqlayaan, wasiirka ugu horreeya iscasil ana noqon doono hadduu Allah wadila ka.
Haddii wasiiradan lagu dhawaaqay siyaasad hadday tahay oo xuquuqda baarlamaanka lagu luminaayo, ee dan la'aanba waa lagu tagaa daarta aakhare. Aniga dirir geel haddii la igu dilay igu dareen ma aha. 2 sano ayaa dhisnaay baarlamaanka oo wasiiradana ay dhisnaayeen, wasiirna kuma leheen. Aniga haddii xuquuqda baarlamaanka lagu luminaayo, wasiirka xataa ma rabi.